Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah: Ugu yaraan 10 qof oo dilwaradeed loogu geystay gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu nolol u ogol yahay hal cid oo keliya, waxaa sidaas yiri madaxweynihii hore ee Galmudug. Iyaga hadda war ka soo saartay ismarinwaaga u dhexeeya madaxda Soomaalida. Madasha Badbaado Qaran oo ka hadashay xaaladda dalka ee badbaadinta u baahan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Midowga Yurub oo ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo madaxda Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay heshiiskii gudyada farsamada ku shiray Baydhabo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo gaadiid aan xabadda karin ka dejisay gobolka Gedo. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in goor dhoweyd ay dowladda Soomaaliya ka dejisay degmada Doolow diyaarad siday gaadiidka aanay xabaddu karin. Gawaarida lagu dejiyey Doolow ayaa waxaa garoonka degmadaas kula wareegay guddoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire, taliya Bakaal Kooke iyo taliyaha NISA ee degmadaasi. Si cad weli looma oga cidda gawaaridaas ay u wado dowladda federaalka, waxayna ku soo aadayaan xilli ay shalay soo baxday in wasiirka amniga Jubbaland oo si weyn isku hayaan uu wadahadal la furay dowladda si heshiis looga gaaro xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa isagoo shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo loogu hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Janan oo waraysi siiyey BBC da ayaa qiray inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo uu horey ula dagaalamay kadib iskahorimaadyo ka dhacay Beledxaawo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in ay wadahadallada socda la mid dhigay kuwa magaalada Muqdisho ee ugu dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda, isagoona meesha ka saaray inuu jiro wax heshiis ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadallada u socda isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, wadahadallada ayaa waxa ay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay-adda NISA iyo xubno mataliya Janan, iyada oo ulajeedada laga leeyahay ay tahay sidii uu ula heshiin lahaa dowladda dhexe uuna soo noqon lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Arrintan haddii ay ka dhabayso dowladda federaalk, waxay dhabarjab ku noqon doontaa Axmed Madoobe oo weyn doonaa guud ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga maamulkaasi mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kadib markii uu shaaciyey inuu wadahadal hoose kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu shaaciyey xilka qaadis lagu sameeyey Janan oo ciidamo ku hayso duleedka Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu xilka qaadis ku sameeyey mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri warqada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe. Dikreetada xilka qaadista ee uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland laguma caddeyn sababta xilka looga qaaday wasiir Janan oo ka mid ah wasiirada u dhowaa Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa saacado un kadib markii uu soo shaacbaxay wadahadal uu socda dowladda dhexe iyo Janan, kadib markii wakiilo ka socda labada dhinac ay yeesheen kulamo lagu heshiisiinayo dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan. Si kastaba, tallaabadan ayaa ugu sii daraysa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo Axmed Madoobe uu weyn doono guud ahaan gobolka Gedo haddii uu si rasmi ah Janan ula heshiiyo dowladda uuna soo wareego dhankeeda. Shirka teenada ee labada maalmood ugu socda garabka la safan dowladda federaalka waa astaan muujinaysa heerka uu gaaray cadaadiska beesha caalamka saartay madaxda isku haya xilka madaxweyne. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo garab ka helaya xubnaha kale ee ay ku midoobeen Madasha Badbaado Qaran ayaa iyaguna waxaa saaran culays aan ka yareen kan saaran isbahaysiga dowladda federaalk Soomaaliya. Isbahaysiga dowladda ayaa isku dayaya xeelado ay ku badbaadsan karaan qorshahooda soo taxnaa muddo fog, maalka iyo maskaxda lagu bixiyey, kuna qotoma sii joogista Villa Soomaaliya. Dhinaca Madasha Badbaado ayaa iyaguna dadaal ugu jira sidii ay meesha uga saari lahaayeen damaca isbahaysiga dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ayaa isku aragtay in ay gaartay guulo bilow ah kadib markii ay isbahaysiga dowladda federaalk qasabtay in laga soo saaro Villa Soomaaliya lana wado fadhiisto meel ka baxsan. Si kastaba, cabsida laga wada qabo cadaanka Xalanleh ayaa sababi doonta in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac.
Iyagoo sabraya qayb ka mid ah qorshahooda u gaarka ahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay soo saartay qodobadii ay isku raaceen guddiga farsamada ee dowladda federaalk ee dowlad goboleeda 15-ka iyo 16-ka Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay si qoto dheer ugu doodeen sidii doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ugu qabsoomi lahayd muddo cayiman. Guddiga farsamada ayaa si weyn ugu dooday saddex qodob oo uu khilaafka doorashada Soomaaliya ku jiro, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada, arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalk iyo Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowr jeer madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada isku fahmi waayeen kasoo tala bixiyey, iyagoona u gudbin lahaa shirkii ay madaxda isugu imaan lahaayeen si ay dood ugu yeeshaan. Madasha Badbaado Qaran ayaa shalay shir kale ka dhinac furtay shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada qaar oo ugu socda teenada Afisyooni oo ku dhex taalla xarunta Xalane. Goobta uu ka furmay shirkan waxaa ka soo muuqday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana furitaankiisa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran. Guddoomiyaha oo ay garbihiisa taagnaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in shirka shalay furmay uu socon doono ilaa heshiis fulintiisa lagu dhaqaaqi karo laga gaaro doorashada dalka. Dalka ayay madashani u dhalatay, waxaana ku rajaweynahay in cid kasta ay dareemi karto dhibaatada dalka ka jirta, taas ayaana fikir nooga baahan sidii aan ugu bixi lahayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray khilaafka horreeyey doorashada Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk ee dowlad goboleeda uusan u qabsoomin sidii loogu talagalay. IGAD waxay ka boorinaysaa dhammaan hogaamiyaasha inay ka waantoobaan ficil kasta oo carqaladaynaya dadaalada lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalka loona sii xoojiyo ismarwaaga siyaasadeed ee hadda jira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay IGAD. Sidoo kale IGAD ayaa ku boorisay hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan dhabbaha wadahadalka oo ay si wadajir ah uga shaqeeyaan isku tanaasul, iyadoo la tixgelinayo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ismarinwaa xoog leh ayaa ka jira hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana si heshiis looga gaaro dhammaan madaxda dowladda federaalk ee dowlad goboleeda la isugu keenay magaalada Muqdisho, balse weli caqabado hor leh ayaa ka hor gudban in isi soo horfadhiistaan oo heshiis ka gaaraan qodobada isku hayaan. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo aan kala joogsi lahayn si heshiis guud ay doorashada uga gaaraan madaxda Soomaaliya, waxayna xubnahan beesha caalamka maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay soo saareen qoraallo canaan iyo tilmaamo isugu jiray. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si dhabka hadal ah uga hadlay arrimaha ka taagan dalka, wuxuuna welwel ka muujiyey meesha dalka loo wado xilli uu waraysi siinaya barnaamijka Ha Noolaato. Waare ayaa sheegay in madaxweynaha uu muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan rabin federal, taasina ay tahay mid uusan qarsan, wuxuuna ku eedeeyey inay keliya doonayaan dad siyaasadooda taageersan inay keliya noolaato. Dowladda ma qirayaan, waxay rabaan ma rabaan sistamka federaalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwaare oo la hadlayey weriye Ayaanle Xuseen Cabdi iyo barnaamijka Ha Noolaato. Madaxweynihii hore wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee ay doonayso inay dalka ku maamusho sida kacaankii iyo keligitalisnimo, isagoo daliil u soo qaatay inaysan marnaba raalli ka ahayn cid aan iyaga lahayn inay taliso, mana rabaan in xal laga gaaro doorashada iyo wax la mid ah. Sida ay warbaahinta u xaqiijeen odayaasha deegaanka, ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Isniintii toogasho ku dilay ugu yaraan 10 qof oo ah dad xoolo dhaqato iyo reer guuraa ah. Dadka la dilay ayaa lagu soo kaxeeyey deegaan lagu magacaabo Fadhiweyne oo ka tirsan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana lagu dilay deegaanka Garayaale oo ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Lama oga sababta dadkan loo dilay, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sheegeen in deegaanada xuduudda ah ka sameynayeen hubka dhigis dadka maleeshiyaadka ah. Ciidanka dilwadareedka geystay ayaa la sheegay in ay kaxaysteen Dad ka badan 20 qof, kuwaas oo hadda ku xiran tuulo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Odayaasha deegaanka ayaa dowladda Soomaaliya, maamulada Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dalbaday in arrintan si deg deg wax looga qabto. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka Neopolis ayaa muddooyinkan kordhiyey dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbiga xukuma gobolka waqooyiga Itoobiya, laakiin khilaaf aad u weyn ayaa kala dhexeeya Masar Abiy Axmed, kaas oo ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Itoobiya ee ku salaysan habka qowmiyadeed iyo doorka ay ku leedahay dowladdu. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii Tigree 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, inkasta oo TPLF laga saaray xukunka Tigree dhammaadkii bishii Nofembar, islamarkaana Master Abiy uu shaaca ka qaaday in khilaafka la soo afjaray, haddana dagaalada ayaa weli ka sii socda qaybo ka mid ah gobolka. Master Abiy oo horey ugu guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ma uusan qiran in askarta Eritrea la geeyey tuulooyinka oo dhanba. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya askarta Eritrea inay xasuuq ka geysteen magaalooyinka sida Aksum, oo ay ka mid yihiin dilka dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka iyo dhaca baahsan ee hantida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay baarlamaanka in Eritrea ay sheegtay in askarteeda ay u dhaqmayaan sugidda xuduudda, iyagoo la wareegaya dhufayso halkaas ku yaala oo ay ka tageen askarta Itoobiya ee u baxay dagaalka. Wuxuu sheegay inuu kala hadlay saraakiisha Eritrea eedeymaha loo soo jeedinayo ee ah in askarta ka socota Eritrea ay xasuuq ka geysteen Tigree kadib markii ciidanka Eritrea ay ka gudbeen xadka islamarkaana ay ka howlgaleen dalka Itoobiya. Waxay dhibaato ah ee ay u geysteen dadkeena lama aqbali karo. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigatay isaga oo leh bartiisa Twitterka ayaa intaasi ku dartay: Warbixinadu waxay tilmaamayaan in tacadiyo laga geystay gobolka Tigree iyadoo aan loo eegin dacaayadaha burburinta ee TPLF. Askari walba oo mas-uul ka ah kufsiga haweenkayna iyo dhaca bulshada ku dhaqan gobolka waa lala xisaabtami doonaa, maadaama hadafkoodu yahay ilaalinta dadka. Taas aynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war ladan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.